Secondary spermatocyte waay. And secondary spermatocyte-kii waxaa ku dhacayo meiosis 2 ayaa ku dhacayo, meiosis 2 sameynaya, and wuxuu soo saarayaa mid kastaba, each secondary spermatocyte wuxuu soo saarayaa laba haploid ah oo lagu magacaabo spermatid. Oo spermatid kuwan waa spermatid, kuwan spermatidka. Markii processkii spermatocytogenesiskii meesha ugu baxnay, spermiogenesis laba u qaybinay oo kale ah spermatocytogenesis iyo spermiogenesis. Marka spermatocytogenesis wuxuu kasoo bilaabanaya spermatogonia kasoo bilaabanaya, wuxuu ku ekahay spermatidka. Hadda waxaa noo bilaabaya qaybta labaad oo ah spermiogenesis. Spermiogenesis asagana wuxuu ka bilaabayaa spermatidka ka bilaabanaya ilaa mature sperm uu ka noqonayo. Marka waxaa jiro process oo marayo spermiogenesiska. Marka spermiogenesis processka intuu qaadanayo 74 cisho ayay ku qaadanaysaa. Marka waxaa jiro process uu soo marayo. Waxa ugu horeeyo waa processka spermio oo spermio waa spermiogenesiska. Marka waxaa ugu horeeya nucleuska uu leeyahay. Nucleuska wuxuu noqonayaa mid kuusanoo noqonaya ama condense oo noqonaya si uu u sameeyo madaxa spermka. Nucleus wuxuu noqonayaa condenser si uu u sameeyo madaxa spermka. Qodobka labaad wuxuu yahay yani Golgi apparatus, yani Golgi apparatus wuxuu daboolayaa qayb ka mid ah madaxa ama head capsuleka. Wuxuu daboolayaa anterior oo qayb ka mid ah, anterior ayuu daboolayaa oo nucleuska, qayb ka mid ah nucleuska ayuu daboolayaa, qaybta anterior of nuclei. Waa soo gaabinaya intaas nuclei usoo gaabiyey. Marka qaybta saddexaad waxay tahay ama centriole wuxuu noqonayaa elongated uu noqonaya, wuu weynaanayaa si uu u sameeyo an axial filament, yani elongated noqonaya si uu u sameeyo axial filament. Yani axial filament soo u sameynaya. And mitochondria waxay sameynaysaa spiral sheets ayay sameysanaysaa. Qodobka mitochondria waxay sameysanaysaa wax lagu magacaabo spiral sheet. Spiral sheetka. Ugu dambeyntii waxyaalaha kasoo haro cytoplasmka waxay noqonayaan wax shell ama laiska daadsho. Qodobka ugu dambeeya, the remainderki oo cytoplasmka, the remainderki oo cytoplasm waxaa lagu sameynayaa shed ayaa lagu sameynayaa. Marka processkii markuu intaan imaado, waxaa noo dhalanayo mature sperm. Hadda waxaan helnay mature sperm. Marka haddaan kusoo celisho si kooban, haddaan ugu soo celisho spermatogenesis, wax u kala qaybinay spermatogenesis laba ayaa u qaybinay, spermatocytogenesis iyo spermiogenesis. Hadda waad fahanteen spermatocytogenesis waxaa laga bilaabay spermatogonihii ayaa laga bilaabay, waxaa la keenayaa spermatidka. Spermiogenesisna spermatidka laga bilaabaya, mature sperm uu aadaya, wuxuu soo marayaa processkan Ayuu soo maraya. Intaa kadib spermka waa diyaar. Spermka wuu soo dhaqaaqayaa, wuxuu imaanayaa epididymiska ayuu imaanaya. Epididymiska waa meesha spermka lagu keediyo, sidoo kale waa meesha spermka mature uu ka noqonayo. Wuxuu sugayaa ejaculation ayuu sugayaa. Haddii ejaculation uu dhaco, wuu soo baxaya, wuxuu imaanaya, wuxuu soo gudbayaa urethra ama dibidda usoo baxaya. Laakiin haddii wax ejaculation uu heli waayo, maxaa dhici karo? Haddii wax ejaculation uu heli waayo, epididymiska spermkii ku keedsanaya way dhimanayaan. Kadib absorbed lagu sameynaya, tamaam. Kadib waxaa lagu sameynayaa absorbed ayaa lagu sameynaya. Marka waxaan ka hadli rabaa mature sperm ayaan ku hadli rabaa. Waxaan ka hadli rabaa mature sperm ama structureka of sperm ama structure of mature sperm. Marka structureka of sperma waxaan u kala qaybinaynaa saddex qeyb ayaan u qaybinaynaa spermka. Markiis hore waxaan u qaybinaynaa, waxa ugu horeeya qeybta hore oo madaxa ah, qeybta hore ee madaxa. Qeybta hore madaxa muxuu ka kooban yahay? Qeybta hore ee madaxa wuxuu ka kooban yahay ama waxa ugu horeeya cell membrane. Waxaa ku dahaaran afka hore cell membrane ayaa ku dahaaran ko. Cell membrane ayaa ku dahaaran. Waxaa kaloo jiro meeshan guduudan waa acrosome ama waxaa loo yaqaanaa acrosomka. Marka qeybta hore ee madaxa waxaa noo sameeyo nucleuska of spermatidka ayaa noo sameeya, kaasoo noo qaabilsan in yacni genetic informationka noo qaado. Sidoo kale anterior waxaa ku dahaaran ama guduudkan waa ujeeda waa acrosomal cap waay. Acrosomal capkaas wuxuu ka kooban yahay digestive enzymes ayuu ka kooban yahay, kuwaasoo lagu magacaabo hyaluronan, acrosin ayaa lagu magacaabaa, kuwaasoo burburiya qaybta sare ama outer membrane-ka ama qaybta sare ee ovumka ama ugxaanta qaybteedii sare ama zona pellucidaha ayay burburinaysaa. Sidoo kale waxaa ku dahaaran, aan qoro, acrosome waa nucleus, kan blue colorkan waa nucleus, acrosomkan waa guduudkaas waay, tamaamo. Marka qaybta neeg waa wax aad u badan maaha ama aada u weyn maahan. Wuxuu ka kooban yahay two centrioles ayuu ka kooban yahay ama laba centrioles ayuu ka kooban yahay, centrioles ayuu ka kooban yahay. Qaybta labaad oo spermka waa middle pieceka. Waa middle pieceka. Marka middle pieceka waxaa sameeyo an axial filaments ayaa sameeyo, marka kaasoo ku dahaaran mitochondrial sheets ku dahaaran. Yani mitochondrial sheets ku dahaaran. Meeshaas waa meesha spermka uu ka helayo energy ama awoodda uu ka helayo waay. Waa meesha spermka uu ka helayo energy-ga. Sidoo kale inta waa terminal partiga waay ama terminal disc. Meeshan waa terminal disc waaye, qaybtani waa tailki waaye ama axial filaments. Meeshan waa axial filamentska waaye. Meeshan haddaa soo dulmaro qaybta hore ee headka ama madaxa, wuxuu ka sameysan yahay nucleuska of spermatid ayuu ka sameysan yahay. Marka kaasoo noo qaada genetic information ayuu ku shaqo leeyahay. Marka anterior waxaa ku dahaaran acrosomal cap. Acrosomal capka waxaa ku jiro digestive enzymes ku jiro, digestive enzyme kuwaasoo naga caawinaya in ay burburiyaan outer membrane-ka uu ku dahaaran ama membrane-ka ku dahaaran ovumka ama zona pellucidaha. Digestive enzymekaas maxaa ka mid ah? Hyaluronan iyo acrosin ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ku dahaaran cell membrane ayaa ku dahaaran. Marka qaybta Qoorta ama qaybtan yar neega waa qayb iska yar, waa wuxuu ka kooban yahay two centrioles ayuu ka kooban yahay. Yacni middle pieceka intiisa badan waxaa sameeyay an axial filaments ayaa sameeya, kaasoo ku dahaaran mitochondria sheets ayaa ku dahaaran. Marka intaas kadib waxaan ka hadli rabaa abnormalitieska ku imaan kara spermka. Maxay tahay spermka abnormal ku imaan karo? Abnormalities of sperm. Marka spermka abnormal ku imaan karo wuxuu noqon karaa, midka ugu horey ayaa waxay tahay inuu dwarf noqdo. Spermka inuu noqdo dwarf. Dwarf waxaa loo jeedaa in uu yaraado normal spermkii, in uu sidiisi caadiga uu ka yaraado. Sperm saan noqon inuu saan oo kale mid gaaban oo noqdo spermka. Kan labaad ayaa waxay tahay in spermkii ay noqdo giant, in spermkii uu zaa-id u weynaado oo mid weyn oo noqdo, spermkii mid weyn oo noqdo. Qayb koowaad waa dwarf, kan labaad giant inuu noqdo. Kan saddexaad ayaa waxay tahay bicephalic cephalic inuu noqdo, spermkii in uu laba madax yeeshto, abnormalities uu ka mid yahay, laba madaxuu yeelanaya. Haddaan sawirkiisa idin tuso, spermka markuu saan yahay laba madaxuu yeelanaya, waxay wadaagaan halkaas taalka ayay wadaagaan. Waa qaybta saddexaad. Afraad ayaa waxay tahay yani bisexual noqonayaa. Kani laba madax male, laakiin laba seen ayuu leeyahay ama laba teen wuxuu leeyahay, laba seen ayuu leeyahay. Qaybta afraad waa kale. Spermka weli waxaa kaloo ku imaan karo inuu noqdo oligospermia, inuu noqdo oligo, yani oligospermia wax kale ma ahan, waa spermka xaddigiisa in oligo uu yaraado. Ereygaa ka fahmi kartaa oligo, spermka inta lasoo saari jiray yani in ka yar ayaa lasoo saaraya. Waxaa kaloo ku dhici kara spermka azoospermia. Azo spermka waxaa ku dhici karo azoospermia. Yani azoospermia wax kale ma ahan, yani in spermkii laga waayo semen, in laga waayo semen, in lagu arki waayo azoospermia. Waxaa kaloo oo jiro necrospermia, lagu arko spermka ama semenka lagu arko spermka, in semenka lagu arko sperm dhintay, ama semenka waxaa lagu arkayaa sperm dhintay, waxaana loo yaqaanaa necrospermia. Waa necrospermia. Marka haddaan soo dulmaro abnormalities oo ku imaan kara spermka, waxaa ugu horeeya in uu dwarf noqdo oo mid gaaban noqdo, in uu giant noqdo oo zaaid zaaid u weynaado, inuu bicephalic oo noqdo, laba madax oo yeeshto, ama bisexual ama laba seen, ima inuu noqdo oligospermia inay ku imaado, spermihii xaddigiisu uu yaraado, ama inuu azoospermia ku imaado, in spermihii laga waayo, yani in laga waayo spermka semen, in spermkii laga waayo semen. Waxaa kaloo jiro necrospermia, in semenka lagu arko sperm dhintay in lagu arko.